Waxaa kaloo soo badanaya iyaguna xaflado la xidhiidha isjacaylka iyo isdhexgalka bulshada oo ayna dowladdu shaqo ku lahayn, oo muujinaya waxaan la abaabulin oo dadka ka imanaya. Tusaale, shalay gabadh wariyaa oo Nimco Samriye la yidhaha baa ka timid Hargeysa. Waad arkayseen soo dhaweyntii Jijiga. Dee annaga saana loo soo dhaweeya ku masayrnaba, waaba ku masayrnaba, waa ku masayrnaba. Annaga boolis iyo rag ordaya oo soo istaagle iyo waxbaan aragnaba, marka inay beenbeenta baan u qaadanaa soo dhaweyntu. Marka iyadoon ciidan iyo boolis iyo waxba toona wadan, soo dhaweyntii kal iyo laabtahayd runtii waxay muujinaysaa isdhexgalka bulshada iyo isjacaylka dadku Soomaalida isu qabaan. Waana runtii arrin aad loola dagaalamo. Marka lagu celceliyo waxaa leeyahay doodihii maalmahayna haystay oo in waxaa la jaro oo isuilowga iyo isdhexgalka loo dhigo dad aan dadkoodii dalkoodii ku qanacsanayn, iyadoo ay ognahay in isirnimadeenna, isirka aan nahay iyo dalka aan siyaasiya ka tirsannahay wax isdiidan aan ahayn. Isdoodooyin beena oo la abuurayo ayaa calaamad u tahay. Ilaan gabadhaasi hadday qoraa Soomaaliyeed aan ahayn ama haddayna weriye Soomaali ahayn, intaa lalama soo dhaweeyey. Maalin maalmaha ka mida, haddii Ilaahay caafimaadna siiyo, madaxda dambe ee deegaanka xukumi doonta oo Sheekh Ibraahim yaan u malayna noqon doonaan, waxaan iyagana usoo bandhigi doonaa buug la yidhaahdo Dhibane iyo Hogaamiye, Victim and Leader, oo aan caawa inaan halkan kaga hadlo aanan jeclayn si aanan u hadhaynin walaalkiin buugga uu qoray, laakiin tilmaamaysa xaaladaha adag ee qofka soo dirsa, saamaynta noloshiisa ay ku yeelanayaan iyo sida waxyaalaha qofkaasi uu dareemayo dadka caadigii ayna marna u dareemi karin.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisuu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay barnaamijkan ee iska xilsaartay iyo intii ka soo qayb gashay iyo inta markay warbaahinta ka arkaan iyaguna kaalintooda ka ciyaari doona ee garab istaagi doona qoraaga caawa halkan maarata buuggiisa lasoo bandhigay. Waxaana ku booriyayaa dhammaan cid walba oo gacan ka geysan karta dhiirigelinta wiilkaa walaalkeena ee dadaalay. Dadaalkiisu uu kaga duwan yahay kuwii hore aynu arki jirnay. Duruufaha